Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in gahda laga lisay oo gowracooda loo joogay afar qof oo reer ahaan taxdhiga qolyaha Maraykanka, kuwaasoo uu gaada ka helay meel aan tahan ka dheerayn qaydka ay wadaagaan Maraykanka iyo Mexico. Wararka ayaa sheegaya in afarta qof ee la dahay ay ahaayeen qaar la isaga soo dhigay qolyo aanay meeshaba ka filanaynin, kuwaasoo kaga soo fuuray taabsin majaa ku taallay. Wacaalaha tabaqdhoonka islamarkaana uu fooruhu lalinayo ayaa sheegaya in nimankaas dhegta dhiigga loo daray amin haatan laga joogo afar dharaarood, balse iminka raacdadu ka duldhacday raqdoodii oo meel geelaansan. Dowladda Mexico ayaa sheegtay in dadkan ay tii loo badnaa u dawiyeen duul gaade ah oo dhulkaasi looga maagay, kuwaasoo maduuray dadkii agahaasi ku noolaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga la dilay ay hiildirireen, isla jeerkaasna ay u jilib dhigeen dablaydan soo weerartay, inkastoo laga daafad batay. Tan ayaa soo duduuday in afartoodaba la isula geliyo, sidaana ay kaga mid noqdaan uunka u kacay xaggii loo badnaa. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay daba jabin doonto, isla jeerkaasna ay gacan wax kaga wanaajin doonto qolyahan dilka geystay, kuwaasoo ay ku seebisay gacan ku dhiiglayaal aan laga hadhi doonin. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inay dhinaca isugu lugadudeen qolyihii mucaaradka ku ahaa dowladda iyo weliba sida uu wax u wado duqa muddada dheer dalkaasi hor quwaaxinayay ee Rajab Tayyip Erdogan. Adduulkan oo dharaarahanba isu qoorlaabayay ayaa tala ku gooyey inay si wada jira codka ugu biiriyaan, islamarkaana ay isdaba ambuulaan ninka magaciisa layidhi Kamaal Kilisdor Ogle, kaas oo hor quwaaxiya xisbiga labaad ee dalkaasi ugu tunka iyo taagta roon. Mucaaradka ayaa sheegay inaanay keli keli u bareetami karin madaxweyne Erdogan, taa aawadeedna ay arrinka ka dhigaan qudhaanjadii ururtay ee muluca jiiday. Waxay dhammaantood guddoonsadeen inay hal dabala u taageeraan ninkan oo la sheego inuu fir ahaan ku aayoodo dalka Eeraan. Qolyahan oo lix xisbiya isku garab hordaayay ayaa haatan tale ku gaadhay inay dhisaan islamarkaana ay badhitaanaan Kamaal Ogle oo ay bideen waxoogay taag ah oo uu isaga waabin karo Rajab Tayyip Erdogan. Mucaaradka ayaa isku dhaarsaday inaan waxari ka baydhin codadka buuran ee haystaan, iyagoo qaba inay taas guul ka keeni doonaan doorashada laga malaq boodhin doono bartamaha gugan aynu ku jirno dalka Turkiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in nin ka mid a xabaadh wadaagtan isuruursatay uu arrinkaa ka biyo diiday, isagoo ku sifeeyey inaanu Kamaal Oogle hoodo ku lahayn dhinaca Beretanka uu la geli doono Erdogan, taa awgeedna la arki doono isaga oo laga hoosgeeyey meel daran iyo reere muskood. Tumbushan isuruursatay ayaa sidoo kale meesha soo dhigtay waxa ay ka doorin doonaan haddii ay iska kala ridaan wambarka ay hamuunta u qabaan, islamarkaana ay u xusulduban yihiin ee talada dalka Turkiga. Meelaha ay raggani iyo afa ku lamaani beegsan doonaan ayay ku sheegeen inay ka mid tahay sidii dalkaasi looga dhigi lahaa mid baarlamaanku wax soo gaato, iyagoo guud ahaanba meesha ka saari doonaa in dadku ay soo saanyadaan cidda duubka loo xidhayo. Qolyahan ayaa sidoo kale isku raacay oo meel isla dhigay in dalkaasi laga fanteeyo wixii doobad ku imanaya, taasoo ay ku seebiyeen mid ragaadisay dhaqaalihii dalka Turkiga oo ay sheegeen inuu hoobtay oo hagaasay. Dadka qujaqujeeya siyaasadda dalka Turkiga ayaa sheegaya in duulkani ay iska gebgableeyihiin, islamarkaana aanay haynin tamartii ay wax kaga dhacsan lahaayeen madaxweyne Erdogan oo loo arko nin aan la loodin karin. Ninka ay wax moodeen Kamaal Ogle ayaa ah nin si weyn dalkaasi looga yaqaano, iyadoo la sheego inuu haysto kutubta Shiicada, gaar ahaana ta dalka uu ku aayooda ee Iiraan, kuwaas oo uu meelo kala duwan ka soo raacday. Sidoo kale ninkan ayaa la bitinaya inuu si weyn ugu dhow yahay docda dalka Suuriya, gaar ahaana jiitaaga halkaasi ka botoriya ee Bashaar al Asad, kaas oo dhanka Calaawiyiinta ay iska gacal walaalsadaan. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo dalka qobtalka isugu talan ee Itoobiya ayaa biniixinaya inay birta isu lasanayaan reerihii horeba isugu dudarogtay ee waqooyiga Maqale iyo weliba dowladda u dambaaba wiilka oramka ee Abiy Axmed. Qolyahan oo gugii hore loo kala qayday daawo loxos ahayd ayaa lagu soo warramayaa inaanay mooradoodu haatan saaloonayn oo ay cakiran tahay, islamarkaana ay gaaleefta isla gaadayaan. Dowladda Itoobiya ayaa ku garramaysa in gaarayacuunta Tigreegu ay ka dhaarmareen in maamul loo sameeyo gobolka ay muruqa ku haystaan, iyadoo sidoo kalena ku doodaysa in laga soo tigsiin waayey soo celinta dabkii taagta lahaa ee laba gu ka hor ay ku mariyeen huwantii saddex geesoodka ahayd.
Docda kale, reerihii dabada taagay ee waqooyiga Maqale oo iyaguna markooda hadalka la hinqaday ayaa isla soo galluumay in waxa uu waday Abiy Axmed ay markii horeba ahaayeen dibna muuqda iyo uur daban, taas oo ay ula jeedeen in iyaga dhagar loo qolay. Waxay sheegeen in xukuumadda Ardasababa ay si weyn isugu hawlayso sidii loo dagi lahaa gabraaratada TPLF, isla jeerkaasna loo diga muraasi lahaa. Waxay intaa ku biiriyeen inaanay dab iyo baaruud dhiibi doonin teer iyo inta laga helayo cid xidho u noqota qotiga oromka ee Abiy Axmed. Gaara iyo cuunta Tigree ayaa sidoo kale isla soo jacfeerisay in aan weli la isla meel dhigin, islamarkaana aan waxba la iskaga ogaan doorasho guud oo laga qabto guud ahaanba dalka Itoobiya, taas oo ay ku tilmaameen inay kamakacdo u ahayd go'aanada daawadii la kala qaytay iyo weliba wixii kala hore ballanka iyo wacadka lagu wada galay. Xogaha ayaa sheegaya in labada qole dhexdooda ay fiintu qaylinayso, isla jeerkaasna amin kasta laga baqa qabo inay dib idifka isu geliyaan, islamarkaana ay isu aynamaan sidii horeba looga bartay. Dadkii daawada u kala qaaday labadan haatan soodhka isu leesanaya ayaan ilaa iyo hadda laga haynin wax nu iyo na'a, taas oo iyaduna noqotay gulcub kale iyo anfariir dad badan ka yaabisay. Weli wararka Itoobiya ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maja ay saaka qaboonadii ku soo libdheen col Itoobiyaan ah oo ciiddaa ka badan, kuwaas oo ka soo gudbay islamarkaana soo dhaafay qaydka hadulka ee ku yaala degmada Doolow. Colkan Itoobiyaanka ayaa lagu soo warramaya inay wateen dab iyo baaruud taagtooda leh, iyaga oo ku joogay gaadiid dagaal oo aad u badan, tiyo ay si aan waabasho lahayn isugu soo dalaandaliyeen docda webi Ganaane. Xogaha ayaa sheegaya in qolyahan xabashida ay ku fool leeyihiin dhanka webiga Jubba, gaar ahaana magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib, halkaasoo ay ugxantu u taallo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ciyoon bitisay inay ciidamo shisheeye soo geli doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb geli doonaan gebagebaynta lagu wado ururka Al-Shabaab oo ay ka daafad batay kuwii Soomaalida. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Laascaanood ayaa biniixinaya in aagagaasi ilaa galabta gabaldhicii laga dareemayey sansaan colaadeed iyo weliba siifadda baaruudda.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Waxaa la bitinayaa in labada dhinac ee ku dagaalamaya ceelka Laascaanood ay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee dabraweerar laga baqa qabo in waagu marka uu galalac yidhaahdo laysku kaahinto. Xogaha ayaa sheegaya in duulaanka ay soo qaadi doonaan huwanta isu habar wacatay ee ku sugan magaalada Laascaanood, halka ay ciidanka Somalilandna ku jiraan gaadh hore iyo heegad nabe. Wararka qaar ayaa biniixinaya in ciidanka Somaliland ay caawa ku durkeen meelo badan oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo taabkana ka buuxsaday bohosha caanka ee Xargaga, kuwaasoo laga tab helay inay soo beerdhigaalaynayaan ciidan ka tirsan huwanta isu qayshatay. Dagaal kale oo dhaca ayaa noqon doona mid ka daran kuwii hore, iyadoo dhinacyaduna ay ku dadaalayaan in mid waliba uu docdiisa guusha la carraabo. Waxaa guud ahaan bahadur noqotay daawo maalmo lagu nagaa, taas oo ay ka odayeysay dowladda Itoobiya oo iyadu ka iidaad haysatay dowladda Maraykanka oo si weyn u goobaysay in nabad lagu soo dabaalo ceelka Laascaanood. Weli wararka gobolka Sool ayaynu ku jirnay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu soo warramaya inuu guud ahaanba ka dhaarmaray, isla jeerkaasna uu gaashaanka ku baaciyey qorshe ay wateen qaar ka mid a xildhibaanada beesha Daarood, kaas oo ahaa in maamul xasaah loo sameeyo carra Dhulbahante, gaar ahaana inta ay ka degaan gobollada Togdheer iyo Sool. Ninkan ayaa ku garramaya in arladaasi ay ka tirsan tahay dhanka Somaliland, islamarkaana aanay suuragal ahayn maamul loo sameeyo iyo in laga gooyo cidda ay la jeeniga yihiin. Waxa uu sidoo kale geedka soo dhigay inaanay dhulka Harti uu Somaliland ka dega aanay ahayn wax buuran oo noqon kara in la goyn karo ama loo sameeyo maamul cantataba. Wuxuu sheegay in Sool iyo Togdheer uu yahay harag sakaaro, isla jeerkaasna aan laga samayn karin laba maamul oo isbarbar yaalla. Waxa uu guud ahaanba kala daadiyey wixii ay wateen xildhibaanadii Dhulbahante, kuwaasoo Xasan Sheekh ula yimi inuu kala howlgalo samaynta maamul ay gaar u dabaabaan. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan waxaa isku arkay magaalada Dooxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo uu Farmaajo kulankaasi kaga duraantay Xasan Sheekh inuu buddigo maamul ay yeeshaan beelaha Dhulbaante, Taasoo uu Xasan Sheekhna uga halceliyey ujeedka uu xilligiisii talada uu u yegleeli waayey maamulkan lala dhololayo ee isaga loogula soo galgalanayo. Arrintaasi ayaa la sheegaya inay afkalaqaad ku noqotay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la ogaa sidii uga warwareegi jiray in wax laga weydiiyo xaaladda SSC, gaar ahaana amiintii uu midida daabkeeda hayay. In la wadi jirayba beelaha Daarood ayaan maamulka Khaatumo iyo dowlad goboleed loo cumbulcaabulo beelaha Dhulbaante soo hadal qaadin marka uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya mas-uul ku ayooda beeshooda. Waxaa keliya ee la arkaa iyagoo maamulka boodhka ka soo tumaya goorta uu talada Soomaaliya qoomaarsado siyaasi aanay isku beel ahayn, bal soo qaba Cabdilaahi Yuusuf oo bal soo qaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dilatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebbaa caafimaadka haya xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.